Maadi Xasan waa wiil dhallinyaro ah oo u banbaxay inuu ka midho dhaliyo qorshihiisa ku aadan wax soo saarka beeraha, waxauna wadaa dadaallo xoogan oo uu kaga midho dhalinayo wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, isagoo hadda bilaabay waxyaalaha nolol maalmeedkee loo baahan yahay oo ay ka mid tahay qajida iyo timaadku. Inkastuu ka cabanayo suuq la'aan inay ka jirto magaalada Shiniile, haddana waxa uu wadaa dadaallo ballaadhan oo dhinaca wax soo saarka, isagoo sidoo kalena fursado shaqo u abuuray dhallinyarada kale. Sidoo kale dhalinyaro kala duwan ayaa waxa uu fursado shaqo uga abuuray wax soo saarkiisa xilliga goynta iyo sidoo kale marka ay beerayaanba, waxaana maanta ay ku howlan yihiin goynta wax soo saarkaasi qajida oo isagu u gaadhay 3 biloodna ku go'aya, si habsaminana uga faa'iidaysteen dhallinyaradan oo ay ka heleen fursado shaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maadi Xasan Cabdilaahi. Waxaa laan ku magac dheerahay Maadi Jaake. Magacan Maadi Jaakey meel kale igagama imane, waa kayntan jaakahan aan dhex jooga hadda. Wuxuu iga yimid anoo ka warramaya historygayga. Waxaa weeye horta idaacadda maanta noo imatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. In badan ba dee maan arki jirin waxna waraystay iyo wax dee baahida ayada inaan sheegno, laakiin TV-ga markaan daawanayno hinaasaana galo war dadka kale sawka la waraysta baan idhahnayo, meel kastaba la waraysanaya, iniga maxaan inii waraysanaya? Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta weriyaha iyo idaacadda noo imatay. Waxaan ka warramayaa waxaan iminka aan gurayni waa qaji iyo tamaadka, oo maanta tamaadka ma gurayna, laakiin waa qajida waxaan gurayna, waa qaji waxaan maanta gurayna. Qajidan aan gurayni waxaa beeray dee dadku ma aamini karaan, dadkeenu Shiniila dad baa jilmada kaga qaadanaya. Qafiir iyo waxa weeyaan waa Dirdhaba dhexdeeda suuqiga ee lagu yaqaana xawaashka iyaan waxaan loo raray hadda duubi baa annagana nagaga qaadanaya. Afar jibaar buu qofkii naga qaatay, waa Ormo waxa naga qaadanaysa, qofkii naga qaatay afar jibaar buu iyuu ka helaya. Laakiin annaga waxa weeye annagu waan beernay, intaa ka shaqaynaysa oo dhani waa muwaadiniin reer Shiniila, shaqay dee ka waleelano. Qof hadduu wax beero keligii dee kuma noolaan karee, dadku badan baa ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay dee waxaan u baahannahay marka koobaad suuq, marka labaad biyahaasi aan soo qaadnay, aan halkaa fog ka soo qaadnay, qayb marka qaybtan aan waraabinana qaybtii kale taa dhib ayaa haddana naga haraadaysa. Biyihii ceelkii biya uu leeyahayba mooteeradaa dhib nagu hayo, ay nagu fog tahay meeshu. Hadda diyaar waxaan u nahay inaan ceel kala qodno. Xafiiska beeruhu inkastuu inta beryahan dambe uu dardar cusub buu bilaabay oo uu nala shaqeeyaa, oo madax xafiiseedku noo yimiday, uuna wareystay, wallaahi ilaa ballan buu noo qaaday fiican. Hadda uu noo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dawooyin buu noo keenay xitaa. Waxaan ku codsanayaa xafiiska beerahana sidaa aad imika shaqada aad wadaan inaad maad aragtay sidaa usii wadaan oo naga caajisin. Dadkeena Soomaalidana keenu nagu filan yahay. Imika waan intaa yare beeran maahane, waxa kale waan qayba haysta. Beeruhu halkan maaha, way badan yihiin. Waxaasoo dhan halkeen ku iibina anagu? Dee qafiir baan geynaynaa. Dee marka wax noo soo go'aan qafiirna dadkeennii Shiniilaa dib uga soo qaadanay, xaafadaydaa dib looga soo iibin doonaa laga yaabaa beritoole amba jaarka iga dee yaa dib looga soo iibin. Waxaan imika aan gurayna hadda dee waxaan leeyahay dowladda hoose ee Shiniile ballanqaad iyadna waan ka haynaa inay suuq ay noo samaynayso. Waan u tagnay duqa, waan galayaa buu hawshaa, waan isku dayaynaa buu yidhi, oo annagaa diyaarinayna. Taana waxaan leeyahay noo soo dedejiya. Xafiiska beerahana ballanqaad baan ka haynaa fiican. Uu nala soo hadlay madaxxafiiseedku, noo yimiday, dhalinyartuu noo soo diray xagga dawooyinka, xitaa wuxuuna diray madaxxafiiseedku maalin dhaweyda tababar buuna diray. Tababarkii wax fiican baan yaa ka soo faa'iiday. Markaas isagana sii xoojiyaan leeyahay hawshiinaas, ee berrina ballanqaad fiicanna waan ka haynaa insha Allah, waan sugaynaa, waana niiman buu naga yeysaa berri madaxxafiiseedku. Waxaan leeyahay annagu xitaa tijaabo aanan gabareegu samaynin ayaan isku daynaa inaan samayno. Waxaan waxa weeye imika hadda meeshan taallay kolka hore waa kaan kuu sheegay, harikow baana naga iyuu naga cunay iyo xabxab iyo amuur badan buu naga cunay, iyuu naga cunay. Waxaas waa saliidda madaxa wala go-an leeyo oon iska bedaynayba waxaa cunay. Kadibna gacan kale hata baan ku beernay, waxaan aan keligay baa beernay hambeere, laakiin dad badan baa ka faa'iiday. Imika waa 10 qof waxa maanta ku jirtaa guraysa, inta dhimatay baa ka badnay. Kharash iyo dhibaato wixii hawl lagu gaadhay baa nagu gaadhay, haddana way isu soo celinaysaa. Suuqa haddii aan helana way kasii fiicnaan lahayd. Annaga waxa weeye wixiina nala qabto ee dowladdu naga qabato.
Inaan annagu xaqirno qarina maaha. Xaqiiqada marka laga hadlo waxa weeye annaguna dakhli si fiican buu imika noola socdaa. Waa ni madaxxafiiseedkana waan rajeynaya berri subax noo imanaya. Daraadna noo yimid, isagaa halkan lugihiisa noogu yimid. Waxauna noo ballan qaaday inuu biyaha xagga motorada uu noo keenay, moteer ayuu noo ballan qaaday. Anaana nii keenay yidhi wallahi waaba u ducaynayba, duca fiican baa nagaga dhacday oo sidaa haddiina noola shaqeeya. Waxaan isnidhi waa horeba wax fiican baad iniguna qaban lahaydeen, hana nagula xisaabtamo. Waxaan imika annagu maaha waxaan aan qiimi iyo suuq jacayl aan Dirdhaba u geynaynay. Islaan kastoo xawaashleeyashan ila gurigeyga hor fadhidaa lama wareegi karno oo kale calaa kiilo uguma gey karno. Laakiin haddii dumarka xawaashleyda meel balaas un loo sameeyo xawaashka oo balaas loo yaqaanana noo sameeyey, waxa weeye kuwa Dirdhaba halkaa bay ka qaadan lahaayeen, beeraha nooguma imanayaan oo halkan nagama qaadanayaan. Marka waxaan waa wax Shinila u baahan tahay, Diridhabaana la geyn, Diridhabay Shinila ka soo iibsan. Taa laftarkeega ha ka fiirsato dawladdu oo degmadu ha ka fiirsato. Waan ku iminkaan u sheegayaa, kii guray baan anigu beeray, soo maaha? Cidda iga qaadanaysana waan u sheego, waa Qafiir waxa la geynaya, waa Buurta Madow. Soo dhegayso, waa kanim hadda gaadhigu taagan, waa kaa jooydaha la cabaynayo. Dee waxa weeyin wixii anu aan guray dib inaan la nooga soo iibsho waa nasiib daro. Way baahsan tahay hawshu. Dumarkan in lasoo ay inoo heshana inay nagu garab gasho. Bannaan dhan baan haysanaa oo 20 hektaar hadda gacantaan ku hay, waana 1 hektaar oo halkan aad arkaysi iyo 1 hektaar halkan hektaaree hoose ee cambadii iyo ay ku beeran yihiin baradhaha iyo linta ay ku beeran yihiin. Waaba intaa waxaan ka faa'iidaysanay 20-ka hektaar, soo ma? Inta imika aan diyaarinay laakiin waa 5 hektaar inaan ka faa'iidaysanaa. Waxaan aan u diyaarinay siirkan hadda aan shubnay wax, laakiin kama maarmi karno labiyo saddex mooteer haddaan helno. Heedhadii waa ina nagula xisaabtamo mooteerkaa. Dawladdu lacag bay gelisay, way noo soo iibisay, bilaash baa nagu siiyey maaha. Annaguna waa inaan dakhligii bixino, xooggayaga aan reeraha iyaga ku masruufno oon dee kaga shaqaysano weeyaan. Insha Allah waxaan imika waa heed, waa qamadi. Maxaan u samaynaa intan? Waa tijaabo, tijaabo inaan samayno weeyaan, ma fahantay? Tijaabadaasi dee waxa weeyaan inaa wax kastaba aan dee daraasad annaga laftarkeegu dee waktigii hore maaha in aan samayno yaan ku talagalnay. Insha Allah waxa weeyaan wayna noo hirgelaysaa. Maya, waa waxa weeyaan heed weeyaan, qamadi waa qamadi weeyaan, wayna baxday, waana taa iska baxaysa. Wax kastoo dhulka ku shubto isagaa soo baxaya oo Ilaahay baa dee soo saaraya. Laakiin muxuu baahan yahay? Ficil in la sameeyo, ficil oo la isku dayo ayuu loo baahan yahay. Insha Allah waxa weeyaan wayna hagaagaysaa insha Allah. Dowladdana waxaan leeyahay sidaa imika ay u socoto way noo fiican tahay, wayna na garab joogtaa, wayna maad aragtay annaga ma ahayne kuwo kale iyo annagaba taakulayn fiican bayna wallaahi yaan ka rajaynaynaa.
Guud ahaan xafiiska beeraha ee degmada Shiniile ayaa wada dadaallo xoogan oo lagu dhiirigelinayo beeralayda qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina hadda ku howlan sidii beeralaydaasi loo taakulayn lahaa dhinaca xirfadda iyo sidoo kale dhinaca gashigaba, si ay uga midho dhaliyaan hiigsigooga ku aadan wax soo saarka beeraha.